Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiyo aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawiyo aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Codka waa okay umaleynaa. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda meel walba aad joogteen. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Maskiinkii dowladda taageerayana waaye. Soo dhawaada. Warbixin ayaan kaga hayaa madaxweynaha Soomaaliya oo ku celiyay mar labaad in maamul goboleedyada ay u dhaganuglaadaan hadalka dowladda, taasuu ula jeedo hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay fargelin ku hayso Puntland. Marka waxaan rabaa arrimahaas oo dhan maxay ku yimaadeen, dheriga maxaa kuleel ka keenay, Deni muxuu la hadlay, arrimahaas oo xasaasi ani hayaa. Saddex nin oo magaalada Muqdisho dhibaato shacabka Muqdisho ugu geen jirana waa lasoo qabtay. Aj waa kuu jeedaa walaalkay macane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdullaahi, dhammaan Amiira Cabduqaadir, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay macaane Ajay, waa kuu jeedaa walaalkay macaane, ciyaalkayga xaafadda. Soo dhawaada, fiidowgana share gareeya dhammaan inta samaha jecel. Dowladnimadu waa shay qaaliya, dowladnimadu waa shay qaaliya. Nabadda iyo barwaaqada Muqdisho ay haysato ayaa dadka ku xun yihiin. Reer Muqdisho insha Allah nabad waarto way heli doonaan insha Allah. Haddana nabad ay haystaan insha Allah. Ilahi waxaa uga baryayaa in cadowga Muqdisho dhibaatada ku hayo Ilahay ka qabto insha Allah. Dowladdan way guuleysan doontaa. Reer Muqdishona waxaan leeyahay iska duubnidiina sameeya si ay dowladdu u caga dhigato. Maxaa yeelay dowladdu waxay maamul goboleedyada dabadda ugu dhegan yihiin waa inaysa dhaqaaqin. Waxaan rabaa in dhibaatada madaxweynaha Puntland dhibaatada uu ku hayo dowladda Soomaaliya inaan bulshada Soomaaliya usoo bandhigo. Wacalaykum asalaam Mo Faarax, Faaduma, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ruqiya, Riyaan, dhammaantiin wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada please. Waxaan ka codsanayaa videogaas 500 gaarsiiya inta dowladnimada jecel. Waa YouTube-kana meesha karuu saaran yahay. Haddaada kamid ahna asxaabteeda, subscribe saaro, gambaraalka furo si aad u hesho asxaab badan oo nagu xiran. Leefafkii badnaa waa waayeen, maxaa yeelay YouTube-ka toos aan ugu xiran hadduu Ilaah yihahdo. Marka YouTube-kana waa Samafale Guddoomiye. Ciddii asxaabteeda jecel halkaas kasoo biir, YouTube-kana subscribe saaro si aad ugu mid noqoto. Maxamed Deeq Bintu, walaalkay macaani Xuseen, wacalaykum assalaam. Ilyas Canab Cismaan Dhoore, walaasha iga weyn, waa ku salaamay. Walaasha iga weyn aa tahay, xushmad iyo sharafan ku hayaa, soo dhowow. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo dowladnimada. Waxaan rabaa inaan inii sheego madaxweynihii hore ee Galmudug, madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, intaas dowladda Soomaaliya waxay siin jirtay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ruuxi Shire, Nasteexo, Maxamed Cabdullaahi, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Maxamuud, sidoo adigana sidoo kale, Cabdullaahi, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inta dowladnimada jecel. YouTube-ka meesha karuu saaraya subscribe saaro, gambaraalka furo, like saar si aad uga mid noqoto asxaabta dowladnimada jecel. Maxaa yeelay anaku waxaana dhalinyaro rabta dalkeeda inuu hormaro, dowladnimada in la taageero mudan, madaxda in la adeeca mudan. Intaas waxaa la siin jiray $100,000 oo loo siin jiray in lagu wadooyin lagu dhiso oo dadkaas deegaanada gobolada wadooyin lagu dhiso. Dowladdan maxay uga bedelan tahay marka? Dowladdan nabad iyo nolol maxay dowladihii ka horreeyey ee lacagta akoonada iskaga shubi jiray oo shacabka aan la tusi jirin maxay uga bedelan tahay? Wax badan ay uga bedelan tahay. Maxaa yeelay dadka garoonka Gaalkacyo dhisaya waa guddi dowladda Soomaaliya ay magacaawday oo ku jira rag reer Puntland oo loogu talagalay in lacagtaas garoonka dhalinyarada in loogu dhiso. Waxaan rabaa raggii waa la xiray hadda, raggii kuwii Puntland ka soo jeeday, ilan kuwa kale lama xiri karee, kuwa kale lama xiri karee. Kuwii Puntland ka soo jeeday waa la xiray. Waxaa loo xiray waayaa lacagta dowladda uga soo qaateen. Siciid Deni dowladdu la hadla, wuxuu yidhi lacagta akoona lagu soo shubi jiray. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, 220,000 oo dollaraa la siiyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahina beniishay. War anigu meeshaan been lama soo fadhiisto. Ummadda waxaan rabaa inaan u gudbiyo 220,000 oo dollaraa la siiyey oo garoonkaas in loogu dhiso dhalinyarada ubaxii dalka soo koraya ah ee garoonka ka jajaban yahay. Intaas dhaqaale lagu bixin jiray Puntland, madaxweyneyaashooda akoonka oo Puntland lagu shubi jiray. Weli maaragteen waddo oo lacag la leeyahay dowladda waddadan dhistay? Dowladda wixii Puntland ay samaynayso waxay leedahay dadkeeda anaa u samaynana, dowladdii dhexana lacaga laga qaadanaya. Ma soconayso. Marka dowladda ciddii wax u qabanaysa lacaga la siinaya, dowladda ciddii wax u qabanaysa lacaga la siinaya oo dadka usoo bandhigay. Laakiin lacag akoon ku soo rid, haddii kale dowladda xiriirka uu jaraya, dadkii lacagta qaato waa xiraya. Sidaas dowladnimo maaha, sidaas dowladnimo maaha. Dowladnimada waxaa lagu gaarayaa in lacagta fiiri, ciidanaa la siin karay, dadaa la siin karay, waxaa lagu bixishay baahiday kamid tahay baahida dowladnimada raba in lagu gaarsiiyo in bulshadii garoomadii loo dhiso. Oo garoomadii hadda waa aragtay koobkii degmooyinka gobolka Banaadir socda oo handballka maanta waxaa dheelayay degmada Warta Nabadda iyo Cabdicasiis magaalada Muqdisho. Garoomadii aa la dhisaya, isdhexgalkii imaanaya, dowladnimadaa imaanaysa inay dadku soo dhex galaan oo degmooyinka soo dhex galaan. Laakiin dowladdii Soomaaliya xiriirkaa u jarnay, xiriirkaa u jarnay. Lacagtii akoonkeena in lagu soo shubay ahayd. Wuxuu ku leeyahay xataa fiir, nin weyn oo xishoonayn ba Ilaahay aan ku dhaariyo, xoolahan Puntland meesha keensateen ka wareejiye, waa xoola meel iska fadhiye. Siduu rabaa doqonnimadiisa. War haddaa rabto inaad wax cunto, dadka waa laga qariya. Wuxuu yidhi dowladihii tan ka horreeyey, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweynihii hadda uu isaga xil kala wareegay Gaas, akoonada loogu soo shubi jiray lacagtooda. Waay midaan loo siinayaa dadka? Waay akoon loogu soo shubi waaye oo maaliyadda loo soo marsiin waaye? May, lama soo marsiinayo. Waxaan lacagtaan la baxshay oo dowladda bixisay waxay rabtaa, lacagtaan waxay rabtaa in dadkii loogu qabtay. Raalli ahaada, masaajidkaana raalli ahaada, waa in ka soo gaaray masaajidka dhan waa tuuray. Raalli ahaada. Waxaan ka codsanayaa videogaas inaad share garaysiin, please, 500 gaarsiiye. Dowladda Soomaaliya lacagta ay bixinayso waxay rabtaa inay aragto, waxay rabtaa inay aragto meesha ku baxday. Akoon lacag layskaga shubo waa la joojiyey. Dowladihii hore wixii ka ay samayn jireen dowladda inay samayso qasab maaha, qasab maaha, because wax ka bedelan. Xasan Sheekh lacag iska bixin jiray. Waa aragtay Aadamadooda meesha la soo fadhiiso, wuxuu yidhi annaku bil walba waxaa heli jirnay $100,000 oo dhaqaalihii loogu talagalay Jubbaland aawi, dhaqaalihii loogu talagalay Galmudug aawi, dhaqaalihii loogu talagalay Hirshabelle aawi, aawi adan ku weydiinaya aawi, oo dowladda Soomaaliya koonkeeda ka baxday oo qoran. Wallaahi oo bilahi taala waa qoran yihin. Saasaa bil walba loo siin jiray, $100,000 loo siin jiray. Cid bini aadanoo wax loogu qaban jiray habayraatee. Waa fahantaa u malaynaya. Waxaan rabaa marka inaan qof walba iraado, qof walba waa wax meesha layska keenay oo raba inay xoolaha ummadda cunaan. Ma cunis xoolaheena, mana cunis. Ummadda Puntland lacagta loogu talagalay lama cunayo. Puntland canshuurteeda adig kula xisaabtamaysaa, laakiin canshuurta dowladda ay bixiso waa la tusayaa dadka sameynaya. Xataa haddii waddooyin la sameynayo Puntland laga sameynayo, dowladdu waxay u diraysaa wasiire ka mid a dowladda iyo wasiirada Puntland wada shaqeynaya, lacagtana iyakaa bixinaya, fangaraynaya. Maxaa dalka xaggee loo wadaa? Dalka xaggee loo wadaa? Lacag la qaato waa dhammaatay. 2019 aan ku jirnaa, 2019 ayaan ku jirnaa. Lacag la qaato wallahi waa dhamaatay, billahi tallahi. Maxaa yeelay dalkaa lacag u baahan, dowladdan lacag maba haysaba, dowladdan lacag maba hayso. Waxaan kaa codsanayaa videoga share garayso haddaad dowladnimada jeceshahay. Xasan Cali Kheyr wax fiican uu sameeyey, guddiyuu soo dhisay, wuu soo arkay in la aamini karo, uu soo arkay, wuxuu amray wasiirka maaliyadda in lacagtaas la siiyo. Waxay ku baxday xataa madaxweyne maa, xataa ra-iisul wasaaraha lacagtaas amray. Maxaa yeelay lacagtaas cidda la siinayo iyo cidda ku baxaysa in la ogaada la raba. 220,000 iskaarsa maa, 220,000 iskaarsa maa, kun oo dollar oo waxaan kuu sheegay oo la siiyey guddiga garoonka dhisay. Raggii waa la soo xiray, waa xiran yihiin hadda. Madaxweynihii Deni waa hadlay kulahaa dowladda Soomaaliya. Guddiga waa la sameeyey, kabtan, guddiga waa la sameeyey. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyed horta inaan u sheegay sheekada. War ra-iisul wasaaraha wuxuu tegey waqooyiga Gaalkacyo, wuxuu la soo hadlay odayaashii iyo uqaashii deegaanku la soo hadlay, dhalinyaradii la soo hadlay, garoonkiiuu tegey. Waxay ka codsadeen, bal Ilaahay aan ku dhaariyay, bal fiiri, waxay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha maaha in elaboro loo dhiso, maaha in tigado loo dhiso, waxay ka codsadeen in garoonkan loo dhiso. Maxaa yeelay garoonkan dowladihii Xasan Sheikh iyo tii Cabdiweli Gaas everyday lacagaa lagu bixin jiray. Waxay sheegeen guddigaas in intaasoo kun oo dhaqaale lagu baxshay garoonkan, cid bini aadan wax u dhista aysan jirin.
Marka waxay dhaheen, ra-iisul wasaare, haddaan noo dhise gacantaada noogu dhis, haddaan noo dhise oo aad naga rabtana annakaa dhiseena, lacagtana sii. Guddigaa loo sameeyey, lacagta waa la siiyey. Maaha maxaa loo xiraya? Maxaa loo xiraya? Keliya waxaa loo xirayaa sidee lacagtaan aad usoo qaadateen? Lacagtaan akoon Puntland ku shubi lahayd, ma lagu shubayo akoon Puntland, weligeedna lagu shubi ma, wallaahi oo billahi tallahi lagu shubayn. Anaa hadda kuu sheegay, haddaa rabto inaad xoolaha ummadda cunto inaan lagu siinin lacagtaan. Dadaa loogu talagalay, dadaa iskale, dalkaa iskale. Waxaa lagu qabanaya ciddii wax qabanaysa lacagaa la siinaya. Waxaa la rabaa waddadan haddii la dhisayo in guddi loo sameeyo oo la yihahdo lacagtan intaasaa dhaqaalo ku baxday, wasiiro dowladda ka tirsan iyo guddi loo sameeyey oo dowladdu ay magacawday inay jeekimaan oo la yihahdo qalinka lagu duugalo lacag intaasaa ku baxday, xarigaana ra-iisul wasaaraha tegaya, xarigaa laga furaya madaxweynaha. Laakiin akoonkii aa lagu shubay meelay ka baxday iyo meelay u socoto ma jirto, meelay u socoto iyo meelay ka socoto haba yaraatee ma jirto. Waxaan kaa codsanaya haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed inaad videogaa share garis. Waxaan kaloo ini hayaa saddex nin ee magaalada Muqdisho dhibaatada ku hayay ayaa laga soo qabtay saakay aroortii hore degmada Yaaqshiid. Saddexdaas ninna gabar ayaa sheegtay, kamid a dadka dariska laha xaafadda ayaa sheegtay oo nimankaas dhowr mar ka shakisay, habeen habeenada kamidana iyada biskoolad ku qabtay, sidaasna ay u daristay oo tiri aniga xaafadaan deganaya, gabar iska waxaanahay meeshaa iska barata. Way arkeen, iyadana way qishtay, guriga galayaana fiirisay. Maalin kale haddana dhowr maray waxay go-aan waxay gaartay inay banaanka mar walba fadhiisto, dhaqdhaqaaqa qose ula socoto. Aadan kaaga mahad celinaya gabadhaasna ee booliiska ii sheegeen. Gabadhaas ayaa sheegtay nimankaas gurigiina waa la weeraray saaka alisay guriga degnaayen iyo saddexdii nin oo biskooladaha ku lubaysna waa lasoo qabtay. Waxaa la sheegay nimankii dilal ka geysan jiray magaalada Muqdisho inay ahaayeen. Mid kamida oo la wareystay booliiska ay ii sheegeen, sarkaal kamida wuxuu yidhi, wuxuu sheegay in ay u qaabilsanaayeen degmada Boondheere, Warta Nabadda iyo degmada Cabdicasiis dadka ku dili jiray. Marka aadan kaga mahad celinayaa saraakiisha booliiska ee arrintaasna ila wadeegtay. Saddex dhabarqabayaal oo Al-Shabaab ka tirsan ay ahaayeen, waxaa lagu qabtay degmada Yaaqshid. Ummadda waxaa rabaa inaan u sheego degmada Yaaqshid iyo Boondheere iyo Warta Nabadda iyo Cabdicasiis ayay dilal ka geysan jireen. Waxaana soo qabtay ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel ayaa sheegtay nimankaas dhabarqabayaasha ee guriga deganaa. Waxayna sheegtay maalin habeen ay yimaadeen inay biskoolad ku qabteen gabadhaas, ay u sheegtay inay xaafadda degan tahay, sidaasna ay ku daayeen. Aadan kaaga mahad celinaya gabadhaas, way imaqli doontaa, wayna arki doontaa Facebookeeda. Aadan kaaga mahad celinaya. Ma lagu ogaan doono, cid bani aadan oo ku sheegi doontana ma jirto. Saraakiisha booliiska ee la xiriirtay waxaa la sheegay in laga qariyey sir badan, in booliiska xataa laftigiisa qaar loo kamida loo sheego. Saddexdaas nin waxay ku jiraan gacanta booliiska hadda. Waa saddex nin oo dhabarqabiyaala oo biskooladihii ay wateen ilaa hadda waxaa lagu raajoogaa ciddii guriga ka karaysay, ciddii guriga iska lahaa, waqtigay soo gelin iyadoo dhammaystiranna caawa barnaamijkayga ka heli doontiin hadduu Ilah yihahdo. Anigu waxyaabo tayo leh oo dadka faa'iido waxaa idiin soo gudbinaya. Marka arrintaas waa arrinta magaalada Muqdisho ee iga soo gaartay maanta oo ila wadaagay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Uu ii sheegay in saaka alisay guri degmada Yaaqshiid ku yaala la weeraray markay gabar Soomaaliyeed oo xaafadda daris lahayd ay xog ka bixisay, gurigaasna lagu soo qabtay. Ilahay xamdigiis, xogta ay bixisay gabar aada actifad u eh, dadku isku mid maaha. Gabadhaas waxay la raadinaysay hal wiil inay aragto, xataa may sheegin ilaa inay wada joogaan oo ay, because sababtoo hal nin kamid a haddii la qabto nimankaas kalena waa cari lahay, wayna ogaan lahaayeen xogta in ninkii kale la qabtay. Marka way isla sugtay, maasha Allah, mar walba biyay bannaan ku daadin jirtay, xogtay raadin jirtay ilaa ay ogaato inay nimanku badan yihiin oo guriga ay wada joogaan. Aadaan uga mahad celinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay gabadhaas ha la abaal mariyo, yaana xogteeda loo soo gudbin baraha bulshada iyo dadka kale. Aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka ummadda i daawanaysa inaan u sheego ee halkaan iga daawanaysa, magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo, insha Allah. Dowladduna way awoodeysanaysaa, cadowgana waa laga guuleysan doonaa. Magaalada Muqdisho ciidamada amniga aaday u feejignan yihiin. Waxaa la keenay lamber 9991 la yiraahdo oo ciidanka 24 hours ay rigla yihiin. Awal ma jirin ciidan 24 hours booliis shaqeynaya, ma jirin. Maxaa yeelay shaqadaas oo dadka ma badnayn. Hadda waxaa la sheegay in lambarkaas 24 hours uu yahay, in habeenkii lasoo wacayo, in maalintii lasoo wacayo, in ciidamada ammaanku ay dad badan magaalada Muqdisho dhibaato ku hayay ay hadda gacanta kusoo dhigeen, taasna ay sahlisay in amniga uu kor u kaco. Aadaan kaga mahad celinayaa shacabka gobolka Banaadir ee la shaqeynaya booliiskana. Waxaan leeyahay ha cabsoon, gabadhaas waa gabar, iyadoo gabara ayay waxay garatay dhabarqabayaashaas oo brito oo iyada laftigeeda ay ka badbaaday oo biskoolada markay ku qabteen dili kari oo ka badbaaday oo ka shakisay. Aadan kaaga mahad celinaya gabadhaas, way gaaraysaa leefkayga.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxaan leeyahay howl fiican aad haysiin, aadaan kaga mahad celinaya. Please, haddaad muwaatin tahay, videoga share garee. Waxaan rabaa marka maamul goboleedyada, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fariino u diray maanta. Wuxuu yidhi maamul goboleedyada waktigii dowladdu ay dhegeysan jirto waa dhammaatay, waktigii dowladda la dhegeysan jiraa la gaaray. Taas waxay ku tusaysaa awoodda dowladnimada, ku tusaysaa dalkan dowladnimo ayuu u socdaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi, waktigii qabiilka, waktigii jeclaysiga, waktigii calooshiisu shaqaystaha, waktigii hogaamiye kooxda dalkan waa ka dhammaaday, dalkan waa ka dhammaaday. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, YouTube-kayga meesha karuu saaran yahay. Haddii aad asxaabteeda ka mid ahayn, kusoo biira asxaabta dowladnimada jecel ee horumarka dowladda nabadii nolol la rabta, dalkana inuu horumara rajaynaya. Dhalinyarada, siiba dhalinyarada dowladnimada jecel, waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto dad nagu xiran. Waxaan rabaa marka $220,000 oo la siiyey guddiga garoonka Gaalkacyo dhisaya ee waqooyiga Gaalkacyo ah. Rag ka mid a ayaa la xiray oo ay xireen maamulka Puntland oo Deni u horeeyo. Deni oo shir jaraa'id qabtana wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya mani xayawaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, war markaa rabta inaa wax cunto xataa qaab siyaasadeedsan oo political ah ayaa loo maraa. Wuxuu yidhi dowladdii hore ee dowladihii tan ka horreysay akoonka maamul goboleed ee lacagta kusoo shubi jireen, waxaa la siiyey $220,000 la siiyey, $220,000 la siiyey guddiga dhisaya. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaa kaa codsan inaa videoga share garayso. Dani waa hadlay, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya lacagtaas inay annagana soo marsiiday ahayd, ma lagu soo marsiinayo weligeedna. Cabdirasaaq oo kusoo wacaya, adigoo mahadsan, videoga noo share garaya. Ma lagu soo marsiinayo, ma lagu soo marsiinayo. Dowladda Soomaaliya anigaa taageera, codkoodana anaa ku hadlaya. Shaksi kamida maamul goboleeda lacag akoon ma loogu shubayo, wax loogu shubayaan jirin. Macaa midkaan hadda laftigiisa oo dowladda ka tirsan, Lafta Green ee Koonfur Galbeed, xataa akoonkiisa lacag ma loogu shubayo. Wixii reer Koonfur Galbeed ay dowladda u qabanayso iyo Hirshabelle iyo Galmudug, waxaa loo dhiibaya lacagtaas guddi wasiiraha ee ka tirsan xukuumadda iyo guddi wasiiraha ee ka dhisan maamulka ayaa la isku dhafayaa, way wada shaqeynayaan. Lacagtaasna waxaa sameynaya Fartuunna soo qabay leedahay. Bal aan Fartuun jaaniska siiyo bal, laakiin aan dadka jeclaan lahaa inaan siiyo. Marka in labadaas wasiiro ay wada shaqeeyaan oo wasiiradan ay soo gudbiyaan akoonka dowladda lacagta ku jiraysaa maalin $10.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, aad u dhararaysaa.
Waan dhowahay, waanad mahadsan tahay. Halkaa ugaga hay ninkan waxaan ku idhi tunka weyn ee Puntland jooga, walaal, xaaraantii iyo waxaan ku idhi wixii suuqa madow ay ku cuni jireen waa laga gudbay. Nabad iyo nolol way tagtay. Dowladeenna Ilaahay cadowga ha ka qabto. Afartan maamul goboleed iyo shantan maamul goboleeda tuugada ah.
Waxa waaye maa leedahay in dowladdu Waxaa leedahay lacagtaas dowladdu inaan qof bini aadan loo dhiibin oo dadka wax loogu qabanayo, cidda u qabanaysa lacagtaas loo marsiiyo oo ay dowladdu ay maamusho.
Walaal Walaalo, walaal wey, waxaan ku idhi dowladeennu waxay rabtaa wixii ay bixisay inay aragto, inay shacabka wixii loo qabtay aragto. Laakiin waa tuugo, waxay doonayaan waxay jeebabka ku shuban jireen oo waxaan ku idhi ay suuqa madow la geli jireen, hadhowna ay waxaan ku idhi afka boorka soo marsan jireen. Guul baan leeyahay, nabad iyo nolol.
Si fiican, absolutely.
Maamul goboleed oo dhan waa laga takhalusayaa, maamul goboleed oo dhan waa laga takhalusayaa. Dhalinyaradu hadda waxaan kuri isku duubni israac baa la sameeyey. Waxaan kuri insha Allah guushii way soo socotaa. Farmaajiya Khayra way soo noqonayaan, qofkii dilaacaya iyo kii waxaan ku idhi ooyayaba.
Waa joogayaana leedahay madaxweyne Farmaajo Khayre waa joogayaan, waana shaqeynayaana leedahay.
Way joogayaan insha Allah haddii xildhibaanadu sidii ay shalay inoo dhegaysteen oo shacabka dareenkooda u daneeyeen, haddii ay noo daneynayaan maantana waa inay noo soo celiyaan. Sanad iyo xoogaaba u horay waa inay noo soo celiyaan.
Waxaa leedahay miya Khayre iyo Farmaajo shacabka u baahan, waana joogayaana leedahay.
Haa, shacabka u baahan walaal, waa qof daacada. Waayo waynu aragnaa waddankeena isbeddelka ka dhacay, waad aragtaa caasimadeennii ummadda Soomaaliyeed nabadda iyo waxaan ku idhi tuugadii, waxaan ku idhi mid luuq ee ilaa iyo waxaan ku idhi madaxda iyo ilaa iyo waxaan ku idhi qolyahan argagixisada kulli iyagaa wada shaqayn jiray. Waxaan ku idhi laakiin waa laga taqallusay. Waxaan ku idhi insha Allah guul haddii Ilaahay idmo. Waxaan sheegayaa ninkan yoogada, waxaan ku idhi Hindida diimahooda, waxaan ku idhi garaawa ka dhex faafinaya tuugga ah, isagaan 5 bilood joogin baa la nacay. Ciilka iga haya, haddaan caawa heli kara waan jarjari lahaa.
Waxaad leedahay Imaaraadka u shaqeeyaa, dowlad uma shaqeeyo, shacabna uma shaqeeyo. Marka waxaad leedahay shacabka reer Puntland oo ka fiirsada laftigiina iyo ka laftigooda faa'iidada ugu jirta in loo sheego madaxweynaha ay doorteen cidda u shaqeeya in loo gaarsiiyo.
Walaal waa Waad arkaysa hadda maxaa lagu xirxiray dadka la xirxiray, maxaa lagu xirxiray jidadkii iyo waxaan ku uri garoomadii haddii dhalinyarada loo dhisi lahaa, maxaa lagu xirxiray? Maxay weydiinayaan? Waxay doonayaan xoolo ay leexsadaan oo waxaan ku iri ay afka intay marsadaan hadhowna ay dadka masaakiinta ah ee dhalinyarada ah. Walaal, adduunka maanta waa adiga arkay, shalayba dhalinyara waxaan ku iri isbeddel keentay. Dhalinyaradu hadday kacdoonka halkaa uga sii hayso, insha Allah waynu arkaynaa ummadeennu israacday. 13 nin oo dhalinyaro ah baa geeska gees Soomaali shalay xoreysay, maantana ayagaa xoreynaya. Dhalinyaradu hadday kacdo, aad baan u taageersanahay dhalinyaro badan oo waxaan arkaa social mediaha kacday oo adigu kow ka tahay. Guul baan ku idiin rajeynaya walaal, halkaa kaga sii haya. Shanta maamul goboleed, lixda maamul goboleed ee tuugada ah ee Somaliland, Muuse Iboole iyo waxaan ku idhi Siciid yo Deni Yoogad ay u horeeyaan, waa laga takhalusaya kudaafadaha meesha isugu yimi.
Waa mahadsan. Thank you.
Ciil baa iga haya. Waad aragtaa hadda Lafta Gareen muxuu ahaa kan Koonfur Galbeed, waad aragtaa dowladda siduu hayinka ugu yahay oo waxaan ku idhi nidaamka iyo dastuurka waxaan kugu qaabilay.
Thank you. Thank you. Absolutely. Intaasaa loo baahan yahay inay dowladdu ay wada shaqeeyaan maamul goboleedyada waa muhiim. Cid walbo dowladda la shaqeynaysana waa lasoo dhaweynaya, laakiin ninkii dowladnimada diidanna waa laga takhalusaya.
Maxaa loo soo dhaweyn waaye? Walaal, 28 sano, 29 sano dowladka maanan dhalan. Waxaan kuri dowladda qiimaha leedahay maanan arag. Waxaan kuri sagaalka, waxaan kuri muqrufe ilaa iyo waxaan kuri 60kii soo taagnaa ee dowladnimadii arkay ee wanaaggii ay leedahay arkay ayaa dhalinyarada u diidan wanaaggii, waxbarasho free iyo waxaan kuri caafimaad free intuu mid waliba kusoo koray ayay doonayaan in dhalinyarada waxaan ku idhi surka iskaga taagaan oo mid waliba tuug iyo suuqa madow hoosteeda wax ku cunaan. Yeeli mayno. Haddaanu shalay bilaa caqlen, maanta waa caqlisanay.
Waa mahadsan.
Farmaajo iyo Khayra insha Allah Ilaahay garabkooda ha galo.
Thank you.
Galmudug waad aragtaa nabadda maanta iyo wanaagga ka bahalkiisa.
Thank you. Waa mahadsan.
Ilaahay iyagana guul iyo gobonimo ha ugu dhameeyo. Axmed Dhuxul, insha Allah dabaysha nabadii nolol way maraysaa.
Thank you. Thank you. Thank you.
Mahadsan.
Tahay waa mahadsan tahay. Gabar fiican oo geesiyadoo sharaf leh waay, maasha Allah. Dowladnimada jecesha, dowladnimada jecesha, cid walbo dowladnimada jecel waxaan leenahay soo dhawow. Waa soo dhaweynaa ciddii dowladnimada jecel. Waxaan leenahay dowladda waa in la taageeraa. Maamul goboleed dambe ee dowlad ka soo horjeeda dambe la dhici maayo. Hadda Galmudug waxaa la keenayaa madaxweyne nabadii nolola, Hirshabeelle madaxweyne nabadii nolola, Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay thank you, thank you. Rex Maya waxaa u qabatay, waa mahadsan tahay. Waktigaagu waa dhammaaday, waktigii dhalinyarada iyo dowladnimada ay shaqaynaysa waaye. Waa kaaga mahad celinaya madaxweyne Axmedoobe, aada uga mahad celinaya. Waa ogolaaday dowladdu inay maamusho Kismaayo, doorashada waktigeedii la qabto, aan maalin lagu darin. Aadaan kaaga mahad celinaya. Ninka laftigiisa marka uu wax qabto waa loo mahad celiyaa, laakiin waxaan leenahay waa waktigii dowladnimada, waa waktigii ay wada shaqayn lahaayeen dowladda iyo maamul goboleedada, waktigii la heli lahaa dad nabadii nolola oo ka wada shaqeeya maamul goboleedada, si loo helo dowladnimada waarta oo awood leh. Galmudug madaxweyne maa ka dhisan hadda? Maya, Khayraa madaxweyne u ah Galmudug. Khayraa madaxweyne ka hadda, madaxweyne kale ma jiro, Khayraa madaxweyne ka. Hadhowdii waxaa la keenayaa madaxweyne nabadii nolol ah halkaas. Meeqo? Koonfur Galbeed madaxweyne nabadii nolol, Hirshabeelle madaxweyne nabadii nolol, Koonfur Galbeed, maxaa lahay, Jubbaland madaxweyne nabadii nolol. Daniyow waa baxsaa, Daniyow keligaas ka baxay keligaa. Markii shan maamul goboleed, bal waxaan kuu sheegayaa shan maamul goboleed, sorry, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland markay noqdaan afar madaxweyne oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ay xukumaan, xaggee aadaysaa adiga calol weyne? Xaggee aadaysaa? Xaggee aadaysaa? Waa adiga diidaya dowladnimada, waa adiga diidayay. Shacabka Puntland waa dad nabadda jecel. Shacabka Puntland waa taageersanaya, waa dad dowladnimada jecel, waa dad nabadda jecel, waa dad. Please, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad share garis ay gaaraan dadka dowladnimada diidan. Reer Muqdisho dowladnimaday taageersiyin, nabadii nololay taageersiyin, waana dad nabad haysta oo maanta la shaqaynaya. Maanta ciidankii iyo shacabkii wada shaqaynaya. Waa kaas dhabarqabayaal saddexa oo degmada Yaaqshiid deganaa lasoo qabtay saaka aroortii. Gabar Soomaaliyeedaa sheegta oo sharaf leh oo dalkeeda iyo dadkeeda maxay iyo badbaadisay, dhalinyaradii dalka iyo ubaxii dalkay badbaadisay oo dhabarqabayaashaas loo soo diray. Saddex nin oo Al-Shabaaba oo halkaas lagu qabtay oo ciidanka booliiska ay sida gaarka u tababaran ay soo qabteen oo gabadhaasay la xiriireen, ay gabadhaas wacday iyadoo sheegtay inay xataa ay kulligood gurigooda joogaan. Gurigii hadda ciidana la wareegay. Waxay ku tusaysaa dowladnimadu siday u shaqaynayso. Magaalada Muqdisho waa nabad, anagu intaasaan taageersanay. War annaku horta waxaan rabnaa waa nabad. Dadaa waxay diidan yihiin, warniyo nabadii nolol ay leeyihin. Nabadii nolol maaha, nabadaan haysanaan taageerinaya. Waa in madaxda lala shaqeeya. Maxaa yeelay madaxdaan hadday keeni lahaayeen dhibaato iyo burbur iyo xabad hadday keeni lahaayeen waa la nici lahaa, laakiin dowladdan waa dowlad shaqaynaysa. Ra-iisul wasaariya Galmudug ilaa hadda jira oo ilaa hadda ka shaqaynaya in maamul goboleedyadaas Dadkaas degan laysku keeno oo la nabadeeyo. Waa meesha keliya ay ka abbaareen. Hadday helaan afar madaxweyne, Daniyow xaggee aadaysaa? Daniyow, afar madaxweynaha soo socota oo maamul goboleedyaha oo nabadii nolol, xaggee aadi doontaa? Xaggee aadi doontaa? Meesha aadi laheed aan rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagta dowladda ay ku sidaa wax ku tahay isinka Ilaahay haddii xiriirka lagu jaro inaadan hawada iyo idaacadaha la sheekaysanayn. Shacabka Puntland inaysan maalin u dulqaadan doonin xiriirka xumaanaya dowladdii adiga. Maxaa yeelay dowladdii shaqadeedii ayuu ka soo horjeedaa, dowladdii shaqadeedii ayuu ka soo horjeedaa. Waryaa, kuwa kaa geysan ayaa baxay meeshaan, kuwa kaa geysanaa baxay. Shariif Sakiin iyo Xaaf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daniyow inaad habeen u dhoweyn, Daniyow inaadan habeen u dhoweyn. Ahmedoobe, maxaan dhihi rabay, Shariif Sakiin iyo Xaaf inaad habeen u dhoweyn. Waa kaa ragnimo badan yihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kuu sheegaya. Waana baxeen, maalin dhanay iska baxeen, ay yidhahdeen bes waay. Sharaftaada waxay ku jirtaa iyo magacaaga wuxuu ku jiraa inaad dowladda adeecdo oo dowladda u dhegan nuglaatid oo dowladda la shaqayso. Ninka yiri ra'iisul wasaaraha ma soo geli karo Puntland, soomahan adiga cidda beri ku taageeraysa yee tahay? Annaku waxaan ka mid nahay shacabkii Puntland aan ka mid nahay. Anigu ku hadlayo shacabkii Puntland ana. Xaggee ii wadaa? Ikaxee bal adiga. Ma ku rabo haddaad dowladnimada ka soo jeedo, cid bini aadan ku rabta inaysan jirin. Waryaa, dowladnimada waxay tahay in la dhegeysto. War adduunka xaggee ku aragnay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waryaa, Ruushka fiiri, Ruushka fiiri, war fiiri Maraykan fiiri, war Ingiriis fiiri, war meel walba fiiri. War maanta meel la dhihi karo dowladdii madaxweyneyaashii waddamadaas ayaa dadkoodii ka soo horjeedaan ma arkaysa? Bar Soomaaliyey, bar Soomaaliyey, xaggee loo socdaa? Adaan weydiinayahay, Soomaaliyey, xaggee noo wadin? Bal aan dadka bal siiyo, bal dadkaan rabaa inaan jaanis siiyo. Waa ina soo wacaya, please videoga la share garay. Laakiin hadduu yidhahdo cidna ma soo wacayo, videoga la share garay. Qadar ay.
Asalaamu calaykum bro, salaam adiga daawasho inta ku daawanaysa, brother.
Haye, barnaamijka ma la socotay?
Waan la socdaa barnaamijkan in dhow baan ka warhayaa, muxuu ahaa Puntland, ma garata, brother?
Haye.
Waana dhegeystaa warbixinteeda iyo waan dhegeystaa. Waxaan hayaa saaxiib Raawdal baana, ma garata?
Haye.
Markaan dhalinyartan reer Puntland waxaan ku boorinayaa in ay ninkan ka soo wada horjeestaan, ay jilbaha dhulka u dhigaan ayaan ku boorinayaa dhalinyartan, muxuu ahaa, reer Puntland dhammaantood.
Imaaraadku u shaqaynaya madaxweynaha, sida la sheegay Imaaraadku u shaqaynaya. Waxaa keensaday waa Imaaraad. Hadda wuxuu ku hadlaya waa habkii dhaqankii Imaaraadka. Marka waxaa leedahay shacabka reer Puntland yuusan qaldi, ninkan jiibaa ku jira.
Waan ogahay inuu Imaaraadka u shaqeeyo isagii ninka Muuse Biixi la idhahdaba inay Imaaraadka u shaqeeyaan oon dhaqaalaheennii buu afduuman yahay Imaaraadka. Dekedaheennii dad ajaaniba ka shaqeeya, inagu waxba kama helno, inagoo dhalada aya ajaanibka loo wacanayaa. Dee markaa dee reer keliya ma noolaan karayo. Inagu waxaan nahay dad isku duuban, reer Puntland iyagoo isku duuban wayna dadku dhammaan ay yeeshaan dhaqaalo wada helaan, nin kasta wuxuu cuna helo, waxbarasho ku filan uu helo, qofkii biniaadamka markaa wuu noolaan karaa. Laakiin maaha in muxuu ahaa afduub noo haysto ma anagu Imaaraadku ma aha.
Si fiican.
Annagu haddaanu nahay reer Awdal diyaar baanu nahay inaan ninkan Muuse Biixi aan isdhaafin hadduu ilaa idhaahdo. Iminkana jabhadda Caara ayaanu wada galnaa annagu dhammaanteed, ma garatay?
Si fiican.
Markaa ninkaasna maalmo ayaa u dhiman, waa kaa cabaadee aad arkaysa inaad la socoto mooyaan, ma garatay?
Si fiican.
Dhalinyarta reer Puntlandna ninkan isdhaafiya, waad arkaysaa inuuna Khayre waa nin daacada, isaga Farmaajoba inuu garoomanii dhiso, waxaad ku ciyaartiin, waxaad ku maaweelisiin, inaad dacam dee qeyrkii la mid noqotiin dee ood garoona heshiin, dhaqaalo wax kastaad heshiin, iyagaa diyaar niila ah oona beena aqoon. Marka waxaan leenahay ninkan inaad iska dhicisiin ayaan rajaynaynaa niyo, brother.
Waa mahadsantahay, thank you. Waa soo dhaweynayaa asxaabta kalan jaanis siin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Asxaabi, please videoga share gareeya. War waxaan rabaa dadkan dowladnimada. War waqtiga aan joogna mataqaanin, 2019 aan joognaa, waxaan u soconnaa 2020 aan u soconnaa. Waqtiga aan joogna hala fiiriyo adduunkii maanta meel waddamada fiiri ba Ilaahayn ku dhaariyey. Madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Ingiriiska, ka Faransiiska, kan Belgium, wax bini aadan. Africa fiiri, Kenya, South Africa fiiri, Zimbabwe fiiri, Senegal fiiri, Tanzania fiiri. Maanta madaxweyne la leeyahay, madaxweyne la leeyahay, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, madaxweyne maanta la leeyahay, bal Ilaahayn ku dhaariye, madaxweyne maanta la leeyahay nama maamushida raalli ahow, xaggee ka shaqaysaa? Bal ininkaaynu ku weydiina, xaggee ka shaqaysaa? War waxa maamul goboleedada loo dhiso waxa waaye dowladnimadii dhexay federaal in la helo oo laisku yimaado oo dadka halkaas dowladnimada laga soo gaarsiiyo, maadaama dowladdii dhexe ay la dagaalamayso caasimadii dalka. Waxa loo aasaasaa intaas. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed qadkaa kaa xun Xuseen, Qadkaa kaa xun, Xuseenow. Waxaan rabaa marka, please and please, inaad videogaa share garaysiin. War nin Imaaraad u shaqeeya ama nin Imaaraad jiibkiisa ku jira dalkan uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhiiggiisa u hura. Wuxuu u baahan yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa u hura. Maanta dalka wuxuu u baahan yahay, dalka maanta wuxuu u baahan yahay in la samato bixiyo. Uma baahna mucaarad, uma baahna, uma baahna maanta, uma baahna, uma baahna, uma baahna dalka maanta, uma baahna in cadow Kenya iyo Kenya, Etoobiya iyo Guinea Bissau iyo meelaha Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya ayaa dalkeenii iyo khayraadkeeni u baxsanaya, iyo khayraadkeeni u baxsanaya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, please, qof walba chance waa siinayaa. Xasan, qof walba hadduu soo koobayo ininkoo maasan sida loo kala horeeyo. Bashiir oo kusoo qabanaya, Bashiir oo kusoo qabanaya. Waxaan rabaa cidda dowladnimada jecel. Xuseen, adigoo soo koobaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Hele Xuseen oo qadkaa kaa xuniyo, adi ciladaasaa qabta adigana. Hello.
Gudoomiye, maqalka ka waran, maqalka si fiican u socda. Halo, halo.
Waa kugu dhegan yahay, kaamiradaa kugu dhegan. Soo dalbo mar kale, soo dalbo mar kale, soo dalbo. Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun. Ummadda Soomaalida daawanaysa waxaan ka codsanaa videoga inaad share garaysiin. Qof walba fikirkiisaan siinanaa. Dowladdu waa in laga dambeeya dalka, dowladdu leeyahay. Waqtigii jahligaan kasoo baxan, dhalinyaraan rabnaa. Ma rabno in kuwan yararka hadda soo koraya. Waxaan rabnaa dalka istaraatiijiyadiisii inuu kusoo noqdo. Bashaar ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti, waa ku salaamay.
Hello.
Waxaa waaye barnaamijka leefkaaga hadda dhacay, gadaalaa kasoo qabsaday.
Janis, adigoo mahadsan. Xuseen waa kusoo wacayaa. Qadka iska habee, qadka iska habee.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Haa, ku maqlaa walaalkii, sii waran.
Fiican, codkaaga anaa maqlayn, haddaana maqlaysa codkaa kor u qaad adigoo mahadsan.
Haa, hadda may maqlaysaa?
Si fiican.
Haa, okay.
Haye, barnaamijka mala socotay?
Waa la socdaa. Haa, waxaa ka hadlaysay dowladnimada iyo yacni in dowladda looga dambeeyo arrimaha Soomaaliya.
Haye, maxaa rabtaa marka inaad ku darso?
Waa sax horta, yacni jiritaankeena sida u jiro waa in aan lahaano hal madaxweyne iyo hal ra'iisul wasaare iyo hal wasiir dabadeed iyo waxaasna aan lahaano. Waay waxaan isdhex yaacaho ma arkino maamul goboleedyada lagu sheego. Aniga kolley
Waxaa leedahay meele ka shaqeeyaan male, meele ka shaqeeyaan male.
waxaan u arkaa Waxaan u arkaa inay wax dhana horta iska qasanba, xataa dowladda isqaabka loo sameeyo waxaan iyana iskaba qasanba. Waxa wado malaha waxaa lagu talagalay Soomaaliya inay iska burburto maa lagu talagalay, ma garanayo sida qaabka wax loo soo dhisay. Yacni waxaan 4.5 kan maamul goboleeyadan isku haysta inay wadamo yihiin oo yacni diidanba laga cararayo dowladda dhexaa dowladda dhexaa waxaa laga cararayaa
Maamul goboleedadan madaxdii la tirsanaysa, madaxdii la tirsanaysa oo idaacadihii la hadlaya oo madaxweynihii ku tilmaamaya nin qalad galay.
May, madaxweynuhu qalad wuu geli karaa, wuu fiicnaa karaa, wuu xumaan karaa, laakiin waxa waaye the pointiga waxa waaye dee danta guud, yacni jiritaankeeni as wadan Soomaali camal ah, ma fahanta adi? Anigu madaxweyne dhahay waan taageersan, madaxweynaha ma taageersan, laakiin waxaan rabaa aniga jiritaankeyga wadan Soomaaliyeed oo wadan Soomaaliya inuu jiraan rabaa.
Adi waxaa rabtaa dowladnimadaadii, magacaagii, sharaftaadii inay soo noqoto.
Haa, ani waxaan rabaa qaran Soomaaliyeed oo jiro. Madaxweynuhu wuu xumaan karaa, wuuna iska baxayaa, mid kalaan imaanaya insha Allah, laakiin qaabkan hadda wax ku socdaa maarag jiritaankeeni wuxuu ku jiraa khatar, ma fahamti?
Waa mahadsantahay, thank you. Aadan kaaga mahad celinaya fursadaada. Gabar fiican oo aad u aqli badan aadan kaga mahad celinaya. Waa run, waxa waaye maanta markaad tahay dal ciidankiisii awooddiisii leh. Xasanay.
Mas-uul, si fiican ku maqlaa hadda, may maqashaa?
Waa ku maqlaa. Adiga ciladaadu waa dhinacaaga, aniga waa ku maqlaa.
Waan wahay walaal, ciladaas way haystaa, waa iga raali noqonaysaa. Fursadaad mar labaad isiisan waan kaaga mahad
Haye, wado si fiican.
Aad baa umahadsan tahay fikradaadana iyo barnaamijyada aad wado runtii aad baan maaragta ugu bogay.
Wanaagsan ahay ummadda Soomaaliyeed waxaa difaaca.
Wax lagaa maqlaya ma jirto, Xasanow, codkaaga wuu isku noqonaya, brother.
Codkii miyaa cariiri weli?
Codkaaga wuu isku noqonaya, wuu isku noqonaya.
Laakiin dhegeystayaasha inay maqlayaan baa muhiim ah horta si fiican. Walaal, dowladdeena waxaan leeyahay samir iyo dulqaad ha yeesheen madaxda qaranka. Wax walbo way soo marayaan, waan ogahay. Nimanka maamul goboleedyada waa rag calooshood u shaqaystayaal leh, waa rag meelo kale laga taakuleeyo, waa rag meelo kale maaragtay ka soo qaatay laaluush iyo lacaga oo calooshooda un ka fikiro. Niman maanta ummadda Soomaaliyeed inay isku keenaan diyaar u ah ma aha, ma fahamtid?
Si fiican.
Sida inta ku taageerayna maaragtay ay wado ay ku qaybtirayso maamul goboleedyada.
Maqla male inaan qanciyo qofkaas waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay inaan qanciyo. Dhowr mar uu yidhi isoo qabo, qadkaa ka xun. Please videoga share garee. Inta dowladnimada jecelaa naga badan, inta dowladnimada jecel ayaa naga badan. Maamul goboleed dowladdiisa warniya horta waxaan la yaabanahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo la doortay oo codka qalibiyadda ku leh. Soomaali goormay madaxdeeda dhegeysan doontaa? Soomaali goormay madaxdeeda dhegeysan doontaa? Qof walba kuwa xildhibaan, mid xildhibaan arkay wuxuu ku leeyahay madaxweynaha qabiiliisto waay. Goormaa horta dadkan sharci loo sameynaa? Goormaa dadkan sharci loo sameynaa? Soo dhow.
Sorry.
Sharci.
Sorry, qadka waa iga yara culusaay niyow. Marka niyow, horta maamul goboleedyada Soomaaliya waxa loo sameeyey waa dareemi kartaa, waa isku soo laabashada dowladda Soomaaliya inay isku soo laabato oo meel walba laga soo aas-aaso, musuq maasuqa iyo waxa ku dhex jiro laga saaro, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka niyow, nin walbaba wuxuu isku maleeyaa libaax, ma garatay? Markii gacanta wax loo geliyey, ciidan fara badan loo dhiibay, wuxuu is dhahaa dalka adaa maamuli kartay, kan adaa maamuli.
Isagoo guddoomiye xaafadeeda, isagoo guddoomiye ma gobol Banaadir oo kale isagoo ah, ayuu wuxuu rabaa inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka ama safiirka Qaramada Midoobay u fadhiyo Soomaaliya inuu la kulmo rabo.
Haa, si fiican. Marka ninkan waa nin ka shisheeye oo shaqadiisa ahayn. Shaqadiisa waxay tahay maamulka gobolka countiga loo dhiibay inuu isku soo koobo nidaamka amniga, macnaha dadka inuu ka soo dhigo dad kooban, sharciya nin lagu shaqeynaa. Marka ninkii barnaamijyo ka weyn haddoo galo oo kale oo cadaqaato noqdo, dhibkeeday leedahay.
Absolutely. Fariintaa dire maxay tahay marka?
Marka guddoomiye, hadeer fariinta dira waxay tahay, waad dareemi kartaa sanadka hadeer 2019 aa sii dhammaanayo, 20 aa la galayaa, wax dowlad lama hayo weli, caradii waa laga buuxaa oo hadeer dhulkii si toos loo wada mari karo, goboladii lama wada tegi karo, nin walba diyaarad inuu raacay noqonaysaa. Marka niyo waxaa leeyahay dowladda Ilaahay soo celinayo, dhib kale hadeer ma jiro. Waxa waa Aadan Madooba isku adkeynaya, Aadan Madoobana filinkiisa mar dhowaa la socona insha Allah.
Waa mahadsantahay, thank you bro. Thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, cid walba waa soo qabanayaa, fiidowgana waa siinayaa janis. Waxaan idinka codsanaya inaad fiidowga share garaysiin. Horaa waxaa loo yidhi farastii farda la daaqda farasay ismoodaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo, waxaad arkaysaa xildhibaan oo ama senator ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamayaa inuu qabiilaysan yahay, inuu qaa'in yahay, inuu uu yahay qof xun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la marsiin lahaa ciqaabta uu leeyahay, maxkamadda intii la marsiiyo xilkana laga qaadi lahaa, qof dambe oo madaxweyne Soomaaliyeed ku xadgudbi lahaa ama aflagaadayn lahaa ma jirto. Waxaa arkay ummaddii Soomaaliyeed waxay dhaqan ka dhigteen in madaxdii la aflagaadeeyo. Wuxuu maamul goboleedyadii ay dhaqan ka dhigteenba in madaxweynihii la yidhaahdo waa nin awalba xaafad xun ka taliya, nin saasa, magaciisii iyo aqoontiisii iyo tixgelintiisii iyo teetalku wato cid bini aadan oo ku tixgelinaysa ma jirto. Cid bini aadana oo ku tixgelinaysa wallahi ma jirto oo billahi. Goormaan gaaranaa marka? Goormaan gaaranaa shacabka Soomaaliyeed anakoo dhalinyaraha? Goormaan aan arkaynaa madaxweyneheenii ama ra'iisul wasaarihi la adeecayo dinaay? Hello.
May maqashaa?
Ha, cod kor u qaad.
Haa, may maqashaa hadda? May maqashaa?
Ha, si fiican. Maxamed oo kusoo wacaya, Ismaaciil oo kusoo wacaya, codkaaga kor u qaad adigoo maasay bulshada kuu maqasho.
Waan maqlaa saaxib, waan ku maqlaa. Aniga hadda codkayga ma maqashaa?
Si fiican.
Waa nin waxaad ka hadlaysa maamul goboleedada, ma garatay, Soomaaliya samaysay.
Dee kolley waxaan ku idhi waxaad ka hadlaysa waan malaynayaa inaad arrimaha Guinea Bissau iyo Imaaraadka, soo maha?
Ha, maamul goboleedyada dowladda, maamul goboleedyada dowladda la tartamaya ama madaxweynihii aflagaadeynaya oo ama maamul goboleedyada raba lacagihii in akoon loogu soo shubo, oo hadda dadkii garoonkii Gaalkacyo waqooyigeeda lacagtii la siiyey, raggii qaara la xiray oo Puntland lagu xiray.
Si fiican.
Madaxweynaha Deni wuxuu sheegay in lacagtaas akoonkiisa in lagu soo shubay ay ahayd. Marka in lacagahaas la cuno oo dowladdu ay dadkii ugu deeqdo wax ugu qaban lahayd waay barnaamijkan ka hadlayna.
Waan gartay.
Adoo aan jeclaan lahaa inaad dhegeysatan ay fiicnaan lahayd.
Waa nin horta hadha dhegeyso af Soomaali ma garanaysaa? Soomaali qof kastaaba life buu ku jiraa, wuxuu ka sheekeynaya arrimaha, qof kastaana uu garanaya, ma garata? Hadal lama baahna, ficil bay taasi u baahantay, ma garata?
Si fiican.
Midda kalena waxaa jira maamul goboleedo dee dowladdu magacaawday iyo qaar iskood isu taagay, ma garat? Waan 30 sano iyo wax ka badan ba aan dee, ma garatay, dowladda Soomaaliyeed waxna la ahayn, waxna, ma garatay, la haysan.
Si fiican.
Marka halkii kuwa qudhooda la qancin lahaa oo waxay tabanayaan, dee waxay tabanayay beri la xasuuqay, ma garatay, iyo dee waxaan ku yidhi waxyaabo ku dhacay oo khaladaada ay tirsadeen iskood umay go'in, laakiin waxay tacaddi dowladda Soomaaliya kaga yimay u go'een dowladdii dhexe ee Siyaad Barre.
Si fiican. Si fiican.
Marka taas qudheeda waxaa lagu xallin karaa dee in, ma garatay, lala hadlo oo wixii dee lala xaajoodo. Dadku waa Soomaali, waa safgaranaya, soo maaha? Marka in la yidhaahdo de maxaa tabanaysaan, laakiin haddii hawadaba laga xayiro, waxaan ku yidhi halkaa laga caayo, la yidhaha cunsuriyiin baa tilmii soo noqonaya, waa maya. Nin weliba qabiilkiisu jaadh xidhanaya, markaa dowladdu sheeganaya.
Absolutely. Marka waxaan leedahay hala hadlo, hala tixgeliyo rabitaankooda.
Dee markaa saasaan anigu ha lala hadlayo Soomaali. Waxaan leeyahay qabiilka haddii la doonaya in Soomaali isu timaado, inta qabiilka iyo la dhaafo, maalin walba inta oday TV soo fadhiista ama caaqil isku sheegaya ama xildhibaan isku sheegaya inuu qabiilada Soomaaliyeed isku diro oo deedna shacabka Soomaaliyeed walaalaha is jecel ama qof life soo galay, sida waad aragtay rag badan oo lifeka soo galo yidhaahda reer hebel waa noocaas, reer hebel waa caynkaas, qof meel
Waa absolutely, waa sax.
hadlaya.
Waa sax.
Ma garatay? Marka arrinta Soomaaliya ummadii maamul goboleedada qaar aan waxaan ku yidhi aan Soomaaliya u aaminsanayn baa jira, sidaad ka dhawaajisay adiguba.
Si fiican.
Kuwaana dee waxaa lagu gaari karaa wax xal rag walaal wuxuu ku dhaamay waa la waayey, ma garatay? In loo hanjabo iyo in loo buuqo, nin waliba dee, ma garatay, maanta meel buu marayaayo dee wuxuu leeyahay anaa hub haysta, anaa dowladda, ma garat? Marka taana waxaa lagaga bixi karaa baraada iyadoo dee la wada hadlo. Soomaaliyana odayaashan qabiilada ka hadlaya iyo marba nin laaluu soo qaadanayo, hay'ad ka iibinaya meesha reerkoodu dego, waan dowladnimo iyo soomaalinimo aaminsanayn. Taasi wax dee, ma garat, Soomaali guul ku gaari karta ama magacay ku yeelan karto male inta laalush qaataas ku jiro ama dhuuni qaataa, ma garat? Soomaali dhalinyaradu way qaxaysaa, way tahriibaysaa.
Waa mahadsanta.
Waa adiga arkay burburka Soomaaliya iyo meel walba koona kastaa ka soo jeedaan shanta Soomaaliba dee marka inaan kala qaadqaadin.
Absolutely, waa mahadsantahay Diin.
Baraada haye.
Thank you. Wiil dhalinyaro ah oo aad u fircoon, inkastoo aanan Somaliland barnaamijka uga hadlayn, waa nin aad u fiican, maasha Allah. Waxaan rabaa marka please aan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Warkan nagu dar uu yiri waa kusoo qabanaya Cabdinaasir, haddaan kusoo wacaya kamerad maada dalban Maxamuud ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gadoomiye, maasha Allah, aad baan ku salaamaya adi iyo inta shacabka na daawanayo. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad celinayaa sida har iyo habeen u taagan dalkaaga iyo dadkaaga u jeceshahay wacyigelintaas aad baa kaaga mahad celinaya. Haddaan nahay dhalinyarada qurba joogta Soomaaliyeed, aad baa kaaga mahad celinayna, walaal.
Waa mahadsantahay, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Thank you.
Haddii Soomaali horta Soomaali baa iska leh. Annagu boqolkii dhalinyaro ayaa hadda Soomaaliya lagu tiriyaan u malaynayaa. Waddanka annaga ayaa nah, annaga ayaana sugaya. Cid kale hadda u dhalanayso oo waddanka dhisayo haba yaraatee ma jirto. Haddii ama tilmaamo kuusoo qaato, ani waxaan kasoo jeedaa, qof walba meel uu kasoo jeedaa, waxaan kasoo jeedaa Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe amba caasimada Koonfur Galbeed.
Si fiican. Koonfur, si fiican, si fiican, waa aqaana.
Far keli fool ma dhaqdo. Hadda maamulka oo Koonfur Galbeed, mathalan Baraawo, muxuu ka qabtay? Oo su-aal in isweydiin. Wadada Shabeellada Hoose dhammaan way xiran tahay, hal wado ma dhisin. Maxaa qaban kara wadanka deegaanka? Waxaa dhisayo dowladda federaalka ayaa mas-uul, aabaha wadanka ayaga ayaa ah. Marka maamul goboleedka dhammaan waxaan fari lahaa Inay u hogaansamaanaan dowladda dhexe, inay gacanta ee ku qabsadaan ayaan dhihi lahaa. Ilmo walba la dhalo tartiib ayuu u soconayaa, waxaa wado waalidka ayaa daadahiyo. Marka maamul goboleeda waxaan dhihi lahaa dowladdiina la shaqeeya. Annagu haddaan nahay dhalinyarada waxaa rabnaa dowladnimo waddankeeni. Dal dalkaaga ahayn dareenku joog ayaa la yiri. Annaga waxaan rabnaa waddankeeni inuu dhismo, aayihiisa, futurekiisa inaan ka fikirno ayaan rabnaa. Horta ummadda Soomaaliya taas inay ogaato, Soomaali Soomaali ayaa iska leh. Marka waxaan rabnaa qof.